Doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare oo ka socota Jowhar. Shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee lagu waday in uu furmo maanta oo dib u dhac uu ku yimid. Wiil dhalinyaro ah oo isku dhex daldalay goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Ra'iisul Wasaare Roble oo guddoomiyey shirka tiirka dhaqaalaha. Bashiir Goobe oo
Ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan dhegaystayaal, waa habeennimo Sabdiha 18-ka bisha sagaalaad 2021-da. Warka caawa wuxuu idinkaga imaan doonaa stuudiyaha warbaahinta Hiiraanweyn ee ku leedahay degmada Buulobarde. Doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare oo ka socota Jowhar.
Zakariya, waa mahadsantahay. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka soconaysa doorashada xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka dalka, iyadoo lagu wado in caawa la doorto laba kursi oo markaa ku biiri doono afar hore loo doortay, islamarkaana la doonay kamid noqdaan baarlamaanka aqalka sare ee dalka kuwada deegaan doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hordhaca wareeg koowaad ayaa soo ilaaday, sida uu markaa warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Waxa uu yidhi:
Natiijada wareeggii koowaad ee doorashada ee ay ku tartamayeen afar musharax oo kala ah Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Taaha Muxyidiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali Afcadey, Yuusuf Macalin Xasan Filla Dheere, waxayna kala heleen natiijadooda sida soo socoto. Yuusuf Macalin Xasan Filla Dheere wuxuu helay 3 cod, halka uu ka helay Taaha Muxyidiin Sheekh Daa'uud 6 cod. Musharax Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa helay 38 cod. Maxamed musharax Maxamed Axmed Maxamed Cali Afcadey wuxuu helay 49 cod. Waxaa wareegga labaad u gudbi doono saddexda musharax oo ugu codka badan, waxayna kala yihiin Axmed Maxamed Cali Afcadey, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Taaha Muxyidiin Sheekh Daawuud. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa guddiga inay guda galaan wareegga labaad howshiisa. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taagan weli inay fadhiistaan, ilaaliyaan anshaxa, ilaaliyaan xasiloonida. Dadka shacabka ee taagan waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan ayagana.
Zakariya, doorashada way sii socon doontaa, waxaana markaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan lasoo gabagabeeyo labada kursi ee caawa doorashadooda loo madarsanaa, oo musharaxiin dhowr ah markaasi labadaas kursi ay u taagan yihiin. Waxay kusoo kora dhegeystayaasheena wararkeena barnaamijyadeena soo aadan, si gaara barnaamijkeena xogta ayaynu xooga dhammaystiran oo ku aadan doorashadaas dhegeystayaasha ugu soo gudbin doonaa. Aan dib idin kugu celiyo Zakariya Cali Raage, stuudiyahana Buulobarde.
Shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee lagu waday in uu ka furmo maanta oo dib u dhac uu ku yimid, waxaa inoo faahfaahinayo Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Maalintii shalay ayay ahayd diyaarad Turkish ah oo u saarnaa rakaab uu ka mid ahaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana markeedii hore kasoo aanbabaxday Istanbul ee dalka Turkiga, ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa inay kasoo degto garoonka Muqdisho Aadan Cadde, ayaa ku degtay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti, iyadoo diyaaradaasi muddo saacado ay ku xayirnayd garoonka dalkaasi. Sababta ayaa lagu sheegay in markii hore diyaaradda ay cilad ku timid, kadib markii dambena ayaa la sheegay inuu bukooday duuliyihii diyaaradda Turkish Airlines, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay tibaaxayaan in diyaaradda ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Jabuuti, kadibna ay la soo degeen Fahad Yaasiin uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u magacaabay dhowaan la taliyaha amniga qaranka. Intaa kadib waxaa go'aan lagu gaaray in dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda Turkish dib loogu celiyo Istanbul, maadaama uu isqabqabsi ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda saarnaa. Dhinaca kale, waxaa maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho soo caga dhigatay diyaaraddii Turkish Kadib markii duulimaadkii shalay uu saarnaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taa uu lagu hakeeyey dalka Jabuuti, sababtana islamarkaana dib lagu soo celiyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Weli waxaa si rasmi aan u furmin shirka Golaha Amniga Qaranka uu madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey inuu maanta qabsoomo, iyadoo shirka uu codsaday in la qabto agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu golaha warbixin ugu siiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda NISA, sida ay sheegeen qoyska Ikraan Tahliil.
Wiil dhalinyaro ah ayaa isku daldalay goobtiisa ganacsi oo ku taala Muqdisho. Waxaa inoo faahfaahinaya qodobkani Cabdimajiid Aweys Isxaaqa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah wiil 25 sano jir ah, islamarkaana ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, kuna shaqaysta xirfadda harqaanka ama dhartiridda, isagoona xarun ganacsi ku lahaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ayaa mar qura waxaa laga war helay waayitaanka Cabdiraxmaan, waxaana la isku dayay in la jibiyo goobtiisa ganacsi oo markii dambe laga helay Cabdiraxmaan oo daldalan. Lama ogo inuu isaga isdilay ama la dilay, balse qaar ka mid ah bulshada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu isdilay Cabdiraxmaan, iskuna dilay arrimo jecel oo isaga u gaar ahaa. Saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay baaritaan la xiriira dilka Cabdiraxmaan. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid ay aad u hadal hayaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Aad iyo aad uga naxay. In yaraan xaafadda deganaa, intaasaan ugu filan aqoontiisa. Waa arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha. Laakiin Ilaahay isaga jannada firdows Allah ugu bishaareeyo, insha Allah. Ilaahayna waxaa ka tuugaya tanoo kale xaafadayna kusoo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay. Waxba baa naga ma haddaa maqlaynaabo oo ogin, laakiin aad iyo aad uga naxay wallahi. Saan kusoo baxa xataa ma aqaan aniga, ma arkin waayahan iidii ka tasha igu dambeysay, wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anaa xaafadda la deganaa, gurigaba ka soo bixin, laakiin aada uga naxan.
Waxoogaa iska wanaagsan oo ahay oo iska xamaalan, iska shaqaysanaayo oo xarqaanla iska ahay, waqtigiisaana meesha ku dhammaaday.
Haye, geeridiisoo kale wax naga dheh, sidee ku dhacday?
Geeridiisa wuxuu isku diraa la yidhi xarig uu qoorta gastaa la yidhi, meeshan wuu soo xirtaa lala.
Waa gartay. Marka goormeel oo kale uu isdilay, goormee meydkiisa la helay?
Saakil hadda meesha wuu xirnaa lalahay, 7 sac mana meesha lagu jibiyaa lalahay. Waxaas dibaa lagu ogaanaa, lama ogaan karaa, laakiin xaasna uu leeyahay iyo carruur uu leeyahay, wuxuu qoraa la yidhi, waraaqadu qoraa yidhi, meesha ugu tagaa lalahay inuu xaas iyo carruur ka tagaayo.
Yacni inuu isdilayo kale uu is ogaa, uu wixii uu dardaaran sii qoray.
Dardaaran sii qoraa.
Waa gartay. Muddo intee lagu harqaankan ku jiro kale Cabdiraxmaan, inta aad taqaano kale?
Ani 3 sana camal waa aqaana ani.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la kulmay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Waxay warbixintaani inoo faahfaahinayso Muna Xuseen Cabdi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ugu qaabilay guddiga xaqiijinta haweenka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha iyo guddiga ayaa waxay ka wada hadleen xaqiijinta aqoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay xoojin doonaan qoondada haweenka, islamarkaana hadda aqalka sare ay kasoo baxeen laba xubnood oo dumar ah, marka ay golaha shacabka bilaabeen inay ilaalin doonaan qoondada. Waxa uu xusay in maamulkiisa ay ka go'aan in haweenka ay ka soo baxaan doorashooyinka, ayna ilaalin doonaan hanaan hufan oo haweenka ay kasoo bixi karaan. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ay hadda wadaan dadaala ay maamulada ugu dhaadhicinayaan inay ilaaliyaan qoondada.
Haddaan ka hadlo shaqada aan u imida, waxay tahay maanta inaan ogaado, la hadlo guddoomiyaha gobolka, la hadlo guddoomiyaha haweenka ee mar isla markaasna ah gabdhaha samadoonada noogu jirto, Marwo Maraayo. Aniga iyo waxaan ahayn Shariifo Cadow. Waxaan labadeen usoo baxno inta usoo aadna maxay tahay? Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa dhulkeennii, in aan maanta ka soo saarno dad fiican oo awood leh oo waxtar leh inay soo baxaan. Saas daraaddeed aan waxaan rabnaa habraaci oo madaxweynaheenna uu ku jira saxiixayaasha oo runta in laga sheega ay tahay in madaxweynaha uu maxaa tiradaa nu amray, uu yiri, maxaa tiradaa, ballanka aan qaaday waa fulinayaa, wax alle waxaad raali karta waa idin fulinayaa, annagoo rabna inay doorashada ku dhacdo si cadcadi ah iyo nabad ah, aysan noqontii 16-ka. Saas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno inay ku kalsoonaadaan madaxweynayaasha Maxaa tirahdaa isteedyada joogo, waxaad ogaataan maanta doorashada waxa yaroo Xamar ka socdo yuusan dib noo dhigin. Waxaa ogaataan prime ministerkeena, khayr Allah si, wuxuu sameeyey habraac uu la saxiixday, maxaa tirahdaa, ee shanta maamul goboleed. Sidaas daraaddeed maanta waxay socotaa habraac iyo diyaar noo ah guddiga aqalka saroo diyaar noo ah. Annaga haddaana Koonfur Galbeed waxaa diyaar noo ah oo kaleeto waxay tahay wax alla waxay tasiilaad ahaa. Maanta waxaan ka soo qayb galay shirki gabdhaha amniga ilaalinaha boliiska ahaa. Aadan ugu farxa gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo diyaar u ah inay dadkooda dalkooda daafacaan. Gabdhaha Soomaaliyeed kalsooni ha qabaano, ha ku qabaano cidda ay ka soo jeedaan, ha ku qabaano, maxaa tirahdaa, dadkeeda, ha ku qabaano, maxaa tirahdaa, madaxweynaha ay ka soo jeedaan. Shanta madaxweyne waa noo ogolaadeen maamul goboleedyada ah. Madaxweynaheena u sarreeyna marka horeba sharcigaas fasaxay oo noo ogolaaday. Marka gabdha kalsoonidaas ha timaado. Annagana waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya shaqada inaan bilaawno, waana noo bilaabanaysa. Annaga amar waxaan ka sugayna madaxweynaha inuu yidhaa hore u socdo, horaan u soconnaa. Marka fiid iyo siid iyo kulli waxaan isla qaban karnaa isla qabanaynaa, iyadoo mid kastaba ka duulaya habraaca qoraalka uu yaallo ay saxiixeen.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa guddoomiyey shirka tiirka dhaqaalaha. Waxaa inoo faahfaahinaya qodobkani Cabdimajiid Isxaaq Cusmaana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu guddoomiyey shirka tiirka dhaqaalaha ayaa waxa uu xafiiskiisa hantidhowraha guud ee qaranka kusoo bandhigay xogta dhaqanka iyo mashaariicda horumarineed ee dalka, halka wasaaradda qorsheynta iyadana ay soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo la taliyaal. Wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa dhankeeda soo bandhigtay nidaamka kaydinta mashaariicda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu faray dhammaan hay-adaha kala duwan fulinta qorsheynta qaranka iyo horumarinta.
Bashiir Goobe ayaa dhaqaalihii ka jaray ciidanka NISA ee taabacsan Farmaajo. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya Yaasiin Cali Axmed.
Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA garabka uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lacaga badani ka jartay askarta iyo saraakiisha NISA, si gaara kuwa taabacsan Yaasiin Farey oo isagana ah taliyaha NISA garabka Farmaajo. Saraakiil ka mid ah sirdoonka ayaa waxa ay sheegeen in lacagaha laga jartay ay qayb ka tahay gunooyin u soo dhici jirtay askarta iyo sidoo kale saraakiisha qaar, taasi oo isaga dabari jireen kirooyinka aqalada ay degan yihiin iyo sidoo kale howlo kale. Tallaabadan ayaa la sheegay in taliya Goobe uu ka damacsan yahay sidii uu cadaadis u saari lahaa askarta iyo saraakiishani in ay garabkiisa noqdaan oo ay isaga soo tagaan dhanka Yaasiin Farey, oo haddii ay iska diidaan uu xanibaado dhaqaale oo hor loo saari doono. Saraakiisha ayaa waxay inoo sheegeen in lacagaha gunnada ah ee usoo dhici jirtay 10-ka ilaa 15-ka, balse aysan helin weli, iyadoo maanta bishu ay tahay 18-ka Sebtembar. Waxaana ay tilmaameen in si cad loo sheegay in xanibaadahan ay sii saarnaan doonto ilaa inta iska soo dhiibayaan. Saraakiisha kale ee xilalka ka haya sirdoonka waxay inoo sheegeen in mararka qaar uu sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu si toosa ula xiriiro askarta iyo saraakiisha, isagoo u sameeya ballanqaadyo uu u fulin doono haddii ay dhankiisa noqdaan. Saraakiisha waxa ay sheegeen inay ka mid yihiin dadka uu sida tooska ula soo xiriiray, iyagoo si cad ugu jawaabay inay la shaqaynayaan haddii uu ugu yimaado xarunta NISA, maadaama ay iyagu joogaan oo ay ku shaqeeyaan taliska NISA. Mar la weydiiyey bal in xanibaad dhaqaale ay sidoo kale qayb ka tahay mushaaraadkii bilaha ahaa oo ay qaadan jireen, waxay ku jawaabeen inaysan garan karin, maadaama xilligii bishii hore lacagta la qaadanayay uusan Bashiir Goobe taliyo ahayn, balse ay taasi kala caddaan doonto marka la gaaro dhammaadka bishan haddiiba uu sii socdo khilaafka taagan. Waxaa jira cabsi ku aadan in haddii tallaabadani ay sii socoto ay ka dhalan karto askartan hubaysan ay dhac u geystaan shacabka iyo sidoo kale ganacsatadooda, iyadoo arrimahan oo kale caadiyan looga bartay askarta marka ay dowladda ka waayaan mushaaraadkooda. Khilaafkan ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA ayaa la sheegay in la dilay. Intaa kadib waxaa laba garab u kala jabay sirdoonka qaranka, kuwaasoo haatan leh laba taliyo oo isdiidan, waxaana gaabis uu ku yimid shaqadii sirdoonka oo awalba ahayd mid iska hooseysa. Yaasiin Farey oo uu taliyaha NISA u magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa haysta xarunta NISA.
Halka Bashiir Maxamed Goobe uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo isaguna haysto maamulka maaliyadda ee NISA. Waana labada awoodood kuwa ay kala haystaan labada nin sargaal ay kala magacaabeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaa warka habeennimo. U diyaar garooba akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, 19 kalena waa ay ku dhaawacmeen Sabtidii dhowr weerar oo qaraxyo ah oo ka dhacay magaalada Jalalabad ee dalka Afghanistan. Waana markii ugu horreysay oo tan iyo markiiba guud ahaanba ciidamada Maraykanka laga saaray, taasi oo muujinaysa xaaladda amni ee dalkaasi. Ugu yaraan mid ka mid ah weerarada bartilmaameedku wuxuu ahaa baabuur ay Taalibaan ay ku gaaf wareegaysa. Ilo ka tirsan Taalibaan oo aan doonaynin in la sheego magacyadooda ayaana u sheegay AFP-da dadka dhaawacmay waxaana ku jira haween iyo carruur, ayayna raaciyeen. Sarkaal ka tirsan waaxda caafimaadka ee gobolka ayaana sheegaya in saddex ay ku dhinteen, 18 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyada. Warbaahinta gudaha ayaana tilmaamaysa in dhimashadu ay laba tahay, weerarkana ay intaa ay kasii badan yihiin. Sawiro laga soo qaaday goobta uu ka dhacay mid ka mid ah qaraxyada ayaana muujinaya gaari boolis oo cagaar ah oo wata calanka Taalibaan, daboolkiisana uu quman yahay, iyadoona ay ku jireen baabuur kale. Magaalada Jalalabad waa meesha ay ku xoogan yihiin xubnaha dowladda Islaamiga ee Afghanistan oo ay iska soo horjeedaan Taalibaan oo horeyba u sheegtay mas-uuliyadda weerarka dhiiga badaniba ku daatay ee lagu dilay in ka badanba 100 qof oo ka dhacay gegida dayuuradaha ee Kaabuul dabayaaqadii bishii Agoosta intii lagu guda jiray daadguraynta. Laakiin tan iyo markii ciidamada Maraykanka ee dalka ay ka baxeen 30-kii bishii Agoosta, ma jirin falal rabshado waaweyn oo ka dhacay Afghanistan. Si taa la mid ah, Taalibaan waxa ay ballan qaaday inay soo celin doonto nabadda iyo xasiloonida kadib 40 sano oo dagaalo ah. Guud ahaan waa inaga intaa warkii habeennimo ee Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya istuudiyaha warbaahinta ay ku leedahay degmada Buulo Burde. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariya Cali Raage. Waxaa soo saaray warka Yaasiin Cali Axmed. Ciddii oo uu seega waxa ay dib kaga daalacan karaan baraha aan ku leenahay internetka. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.